Aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa ka laabtay raaligelin uu shalay ka bixiyey rasaastii lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay waddada horumarta Maxkamadda Gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo mar kale warbaahinta maanta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii uu watay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay rasaas ku bilaabeen ciidamadii joogay bar kontarool oo laga ilaaliyo xabsiga dhexe ee dalka. Taliya Mahad ayaa sheegay in gaari Cabdibilaah oo ka horreeyey gawaarida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbay kontaroolka, kadibna ay istaajiyeen ciidamada asluubta gawaaridii ka dambeysay, taasina ay keentay inay rasaas furaan askartii saarnayd Cabdibilihii gudbay. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada asluubta ay halkaasi u joogaan shaqadii loo igmaday, laakiin aan loo baahnayn in la afligaadeeyo. Wuxuuna sheegay in cid kastoo halkaasi maraysa ay waajib ku tahay askarta inay hubiyaan.
Hadalka runtiisii waa tan, haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa, askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas u soo riday, u soo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey, wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynay. Haddii cid xabad kugu soo rido waxay taadan ogay oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas'uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah hadeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saas u mari lahaa, habeenii maalinna way maraan. Dhabtii inaan ka laleexanna maaha, cidaan colaad u qabna gaar ah, asluubtuna dembiile ma aha. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma deganin, ciidan qaran baan nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu og. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaho askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiilehe, aniga hala ibaaro. Anna waxaan ku hadlahay waa arki doontaa. See ku yahay waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadow, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali hubso, ilaali ninka maxay ahayto isa soo xirxiray oo inuu qarxa rabo ka ilaali. Tii buu u taagan yahay habeenii maalin. Dembiilaa tahay in loogu daro ma aha.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay taliya Mahad in madaxdii hore ee dalka ay raaligelin ka sugayaan maadaama ay askarta ay afligaadeeyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka codsanayaan inuu xasuusto askarta.
Annagaana loogu dan lahaa. Yaan rabaa wax runa inaan ka sheego. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan, uma joogaan, waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas'uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan, ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaa nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin, waddada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, waddada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwii shalay madaxweynaha u ahaa maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinaya oo la soo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiro ay ilaalinayaan.
Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soko la qaado, maxkamadahaba la gelaya. Waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tiika aanba qaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninkii idin soo maraayo hubsada. Hubsiina halaa la siistaa layidhi, hala hubsaday shaqadooda ay meesha u joogaan.
Gelinkii dambe ee shalay waxuu dagaal ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo xabsiga dhexe ee dalka, halkaasi oo uu marayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanuu dagaalka dhex maray ciidamada ilaaliya xabsiga dhexe iyo kuwa uu watay madaxweyne Xasan Sheekh.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar oo ay goodoomiyeen biyihii ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Jowhar mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ayaa durbawa waxa uu gaaray ra-iisul wasaaraha goob fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay, gaar ahaan wadada xidhiirisa magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay, gaar ahaan wadada aada garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu halkaasi soo indhindheeyey loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Wuxuuna haatan kulamo la leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta kale, kaasoo inta badan uu kala hadlayo xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle oo markii hore ujeedkiisu ahaa in ra-iisul wasaaraha uu u yimaado magaalada Jowhar. Waxaana ra-iisul wasaaraha lagu wadaa inuu ka hadlo xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle sidii looga hortagi lahaa sanad walba saameyn ku yeelato qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle, kaasoo uu kala hadlayo adkeynta ammaanka. Warar kale ayaa waxa ay sheegayeen ra-iisul wasaaraha uu u yimid magaalada Jowhar in uu wax ka qabanayo tabashooyinka jira ee ku aadan doorashada muranka ay ka keeneen qaar ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan ay sheegeen in cadaalad darre ay u dhacday doorashadu ku soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si adag loo adkeeyey, waxaana la hakiyey dhammaan isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar, taasoo ciidamo aad u fara badan oo kuwa dowladda, booliska Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar inta badanna la hakinayo gaadiidka isticmaala wadooyinka. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga magaalada Jowhar, laguna arkayo qaar ka mid ah wadooyinka. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka degmada Garbaharey ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn ay diyaaradaha Kenya ka fuliyeen deegaano hoostaga degmadaasi. Waxaa faahfaahinaya warkan Cali Cilmi Salaad.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeed ee ka dhashay duqeyn xooggan oo xalay ilaayo waa berigii hore ee saakay ee diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka geysteen deegaano badan oo ku yaala gobolka Gedo. Duqeymo culus ayay diyaaraduhu Kenya ay ku garaaceen deegaano hoostaga degmada Garbaharey, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii deegaanka oo qaarkood ay ehel ahaayeen. Meelaha ay duqeeyeen diyaaradaha Kenya ayaa waxaa ka mid ah Warduugo, Qulqul, Shubaal, Balambaal, Mudul, Ceel Cadde, Leheley, Daarasalaam, Buusaar iyo Coos Qurun oo dhammaantood hoostaga xarunta gobolkaas ee Garbaharey. Inta la xaqiijiyey waxaa duqeyntaasi ku geeriyooday Allah u naxariistay hooyo iyo wiilkeeda oo lagu magacaabi jiray Sahro Aadan Warsame, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 6 ruux oo kale, kuwaas oo carruur badan. Dhaawacyadii ka dhashay weerarkaas oo qaarkood aad u liitay ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala degmada Garbaharey, waxayna dadkaasi ahaayeen kuwo xoolo dhaqato ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Waa Kenya way duqeymaha Kenya waaye. Kenya annaga eber naga dhigtay. Kenya xoolahayagii iyo dadkayagii iyo duunyadayagii iyo buurahayagii iyo geedahayagii oo dhan bay dan ka dhigtay. Maalin 24-ka duqta waa ku socotaa. Waa dad xoolo meesha deganaa, caruur iyo maato iyo haween baa cararay. Hadda baadidoonkooda lagu maqan yahay, baadidoonkooda lagu maqan yahay. Caruur iyo haween iyo xoolaba inta waa carareen. Ari dhan oo meel ku xariisnaa oo duq waayeel ay u xariisnaayeen, duqdina lama haya, arigana lama haya. Inay la carartay, inay dhimatay, xaradii Ban baa ku dhacay. Hadda wax dhiigaa laguma arkin. Xoolahaas oo dhan awr meel ku dabreeda waa dhamaatay. Dadii dunyada dadkaana waana wax waar male. Dadka meesha lagu baay meeshaas waa.
Goobo ganacsi iyo shirkado isgaarsiineed ayaa sidoo kale ku burburay duqeymahaas. Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo wareysi siiyey warqabadka KNN ayaa sheegay in Kenya ay qorshaheedu yahay inay laayaan shacabka.
Diyaaradaha nooc ay yihiin miigka la yidhaahdo ayaa waxay aad iyo aad u duqeeyeen degmada tuulooyinka u dhow, macnaha degmada Garbaharey, dhanka maarata Ceelcadde ilaa iyo Warguduudo iyo dhulkaas oo dhan bay aad iyo aad u duqeeyeen iyo Lukoley. Marka dadka ay leynayeen inta badan waxay u badnaayeen ama hadda ilaa hadda xilliga caruur iyo haween meydahay ayaa hadda maarata dadka reer miyiga markaan la xiriirnay ama tuulooyinka aan la xiriirnay waxay caddeeyeen dadka lalahay dad shacaba inay yihiin. Wallahi waxaa ku dhammaaday hal qoys oo caruurtooda iyo hooyadooda ku dhamaadeen. Wallahi ilaa 10 iyo meel 10 oo qiyaastii waa ka dhaceen meesha la yidhaahdo oo areadan inta udhaxaysa ilaa maaragtay 10 meelood horta waa caddahay oo dadkaan kala wadaagna waxay dheheen 10 meelood bay aad iyo aad u duqeeyeen. Deegaankaas waxaa kamid ah Ceelcaddaa kamid ah, waxaa kamid ah Lukoley, waxaa kamid ah meesha la yidhaahdo Warguduuda, waxaa kamid ah Salagle, waxaa kamid ah dhulkaas hore Buusaan, waxaa kamid ah Balambaal meel la yidhahdo way duqeeyeen, Warguduuda way duqeeyeen, Korton Dooblo meel la yidhahdo way duqeeyeen, Qabri Sayax meel la yidhahdo way duqeeyeen. Tuulooyin dhan oo ay dad deganayeen shacaba ay duqeeyeen. Meel kasta ay u arkaan inay tuulo waxaan kala hadalna male dowladdan Kenya waa barnaamijkan waa barnaamij dadka inay laayaan shacabka.
Ciidamada Kenya oo in ka badan 10 sano dalka joogay ayaa si toos ah iyo duqeymaba ku dilay qaar badan oo ka mid ahaa shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaanada Jubbaland. Mana jirto cid Kenya kala xisaabtantay gaboodfallada ciidamadeedu ay ka geysanayaan gudaha dalka. Sidoo kale ciidamada Kenya ee waddanka ku jooga magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxa ay burburiyeen shirkado isgaarsiineed iyo ganacsiyo kale, taas oo iyaduna sabab u noqotay burburka hanti badan oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed.
Wararka gobolka Bakool markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay barakicin ku hayaan dadka ku nool deegaano hoostaga degmada Xudur. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal shacab ah ayaa shalay iyo maanta soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Barakaca dadkan ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor ay Al-Shabaab la sheegay inay ku amreen dadka degan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Xudur inay isaga guuraan. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Bakool ayaa dhowr jeer sheegay toddobaadkani in ay jiraan dad Al-Shabaab ay ku amreen in ay ka barakacaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Xudur, iyadoona arrintani qayb ka naqanaysa culeys ku yimaada bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaa oo saaran cunaqabateyn ay ururka Al-Shabaab saareen muddo ku dhow 10 sano. Sidoo kale bulshada ku dhaqan degmadaas Xudur waxay maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayeen cuniyare iyo sidoo kaleeta sicirka raashiinka oo sare u kacay kadib markii ay gabaabsi noqdeen raashiin gargaar iyo mid ganacsi oo la geeyey horaantii bishii January ee sanadkan aynu ku jirno, iyagoona tilmaamay waagaasi wixii ka dambeeyey in wax ganacsi iyo gargaar aanan gaarin degmada Xudur. Maamulkana waxay sheegeen toddobaadkani in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab si culeyska go'doon ee degmada Xudur ku jirta loogu dulqaado bulshada ku dhaqan degmadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Markana Somaliland. Guddiga doorashada Somaliland ayaa si isdabajooga usoo gudbinaya natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland 31-kii bishii dhammaatay ee Mey 2021-ka. Ilaa iyo haatan goobaha ay natiijada kasoo baxayso ayaa isa soo taraya, waxayna kala yihiin degmooyinka natiijadooda lasoo gudbiyey: Saylac, Lugahaya, Salaxley, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Taleex, Gar Adag iyo sidoo kale Sheekh. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa codadka ugu badan ku hogaaminayo natiijada hordhaca ah ee kasoo baxaysa doorashooyinka Somaliland.
Maraakiib shisheeye ayaa la sheegay in ay is-hor istaag ku sameeyeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ka howlgalaan xeebaha Hobyo. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala qaar ka mid a xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay ku qabaan maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta qaar ka mid a xeebaha Galmudug, si gaara kuwa ku yaala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxay sheegeen in howlgal ay tiro dhowr jeer isku dayeen inay sameeyaan ay hortag ay kala kulmeen maraakiibta shisheeye ee taagan qaar ka mid ah xeebaha Galmudug, islamarkaasna iska caabin ay kala kulmeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ay tiro dhowr jeer isku dayaan in maraakiibta shisheeye ee taagan xeebaha ay isku dayaan inay la wadaagaan inay yihiin ciidamo sugaya ammaanka xeebaha, islamarkaasna aysan suuragelin. Waxay sheegeen inay markii ay fooda geliyaan biyaha ay rasaas ay ku furaan maraakiibta shisheeye, islamarkaasna ay dib ugu soo laabteen xeryahooda, suuragalna aysan ahayn in howlgal ay ka sameeyaan xeebaha Galmudug si ay markaas uga hortagaan kalluumaysi sharci darro ah oo si xawl uga socda qaar ka mid ah xeebaha Galmudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo ilaalo ka haya xeebaha Galmudug, ayaa sheegay in loo baahan yahay in arrintan laga qabto, islamarkaasna ay ku adkaatay in howlgal maalinlaha ay ka sameeyaan xeebaha Galmudug. Bilii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo Galmudug ee ka howlgala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay rasaas uu ku furay markab taagnaa qaar ka mid ah xeebaha Galmudug, kadib markay isku dayeen in howlgal ay ka fuliyaan xeebaha maamulka Galmudug, halkaas uu ka socdo kalluumaysi sharci darraa, waxaana ka dhashay khasaare isku jira dhimasho dhaawac. Maamulka Galmudug ayaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxay geeyeen ciidamo aad fara badan, kuwaas oo xoojin doona ciidamada hore ugu sugnaa deegaankaasi, kuwaas oo ka howlgalaya xeebaha Galmudug si loo xoojiyo ammaanka xeebaha Galmudug loogana hortago kalluumaysi sharci darrada ah maalmeel lasoo dhaafay si xowl uga socday deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland, raalli ahada dhegeystayaal, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulankii ugu horeeyey la qaatay xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulankii ugu horreeyey waxa uu maanta la qaatay golaha wasiirada cusub ee Jubbaland, kuwaasi oo Axmed Madoobe uu magacaabay 20-kii bishii hore Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo sidoo kale shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho oo looga hadlayey arrinta doorashooyinka dalka oo caqabad ay ka taagnayd. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in heshiiska laga gaaray 27-ka bishii hore ee Mey sanadkan aynu ku guda jirno ay heshiiskaasi garwadeyn u ahayd dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo sheegay in tanaasulaad fara badan ay samaysay Jubbaland. Waxaana golaha wasiirada ee cusub ee Axmed Madoobe dhowaan uu magacaabay uu xaqiijiyey in Jubbaland ay xilligan diyaar u tahay qabsoomidda doorashooyinka dalka, waxaana uu sheegay in Jubbaland deegaanadeeda dhowaan ay ka bilaabi doonaan doorashooyin xor iyo xalaal ahi. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu amar duldhigay oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa arrimaha xaqiijinta amniga, sare uqaadidda dhaqaalaha, wax ka qabashada arrimaha u baahan gargaarka deg deg ahi. Waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay sida ay ugu hufan shaqadooda u qabsadaan, waxaana uu sheegay cid allaala ciddii shaqadeeda si hufan u qabsan weysa tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono. Ugu dambayntii Axmed Madoobe ayaa kulankiisa waxa uu amar duldhigay saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland, kaas oo ku saabsan sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe uu ugu baaqay hay-adaha Jubbaland in looga baahan yahay in baaritaan deg dega ay ku sameeyaan weerarkii xalay waxyeeladu ay ka soo gaartay dad shacab ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Maxkamadda militari oo ku taala dalka Myanmar ayaa xukun xabsi ah ku riday laba wariye oo lagu eedeeyey inay faafinayeen warar been abuur ah oo ku saabsan bandowga la geliyey dalkaasi. Maxkamadda militari oo ku taala koonfurta dalkaasi ayaa wariyaashan ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ah. Dalka Myanmar ayaa xiisad ka taagnayd tan iyo 1dii bishii Febraayo ee horaantii sanadkan, markaasi oo ay waddanka afgembi kula wareegeen ciidamada militariga dalkaasi. Hogaanka militariga ayaa sidoo kale xabsi guri ka dhigay hogaamiyaashii siyaasadeed ee dalkaasi Myanmar.
Ugu dambeynna saaxiibayaal, mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobey iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa booqday marinka Gaza si ay usoo qiimeeyaan khasaaraha ka dhashay duqeymo ay 11 maalin oo xiriir ah ay ciidamada Yuhuudda halkaasi ka wadeen. Duqeymaha Israel ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 250 ruux oo Falastiiniyiin ah, oo ay 66 ka mid ah ay yihiin caruur, halka in ka badan 1000 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka caafimaadka ee WHO waxay sheegtay in loo baahan yahay in gargaar caafimaad oo deg deg ah la gaarsiiyo dad gaaraya 200,000 oo Falastiiniyiin ah.
Dad ka badan 77,000 oo ruux ayaa ku barakacay weeraradii Israa'iil, halka lagu burburiyey ilaa iyo 30 xarumood oo kuwa caafimaadka ah.